Saaray ciidamadii dowladda Mayland ee xurnimadoonka ahaa way soo gudoomeen. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariifow, ee Turkida diyaaradihii Baydhabo ay ku weerareen, Qaramada Midoobaa lagala hadlay, meel baa la saaray. Ciidankii Bohol Garas Yurkud bay xalay isku soo shubeen. Reform baa lagu samaynayaa, dagaal guerrilla war deg degay rabaan inay galaan. Aragtidaada maxay tahay?
Waa anigu taladeeda marka hore mar horaanba saas ku taliyay, waa jidka keliya u banaan hadda, jid kale ma u furna maaha. Ani mar horaan kuu sheegay, they have to do this. Hadday sidaas samayn waayeen, macnaha waktigaa ka dhammaanaya, waa la isku kor cunaa ayagoo dhan. Marka guerrilla war waa xalka keliya u fursan hadda. Haddii aysan lahayn, aysan geli karin, waxa waa infantry face to face guerrilla warka u furan. Guerrilla warkan waxa waaye dad is aaminsan inay sameeyaan waaye, maaha dad dhabarka iska jibinayo.
Waay, ciidamadii Baraaw ka baxay ee Kismaayo tegay iyaguna meeshaa la isugu geeyey, kuwo badan oo gadoodayna Baydhabo ka cararay oo hubka laga dhigaayo iyaguna macnihii Yurkud bay tageen. Marka macnihii ma isleedahay waxbay bedeli karaan?
Shay wax u bedeli waayda haddii ay mar soo furmaan, Soomaaliya dhanaa isbedelaysa, maaha Baydhabo keliya, ilaa caasimadaa isbedelaysa. Bis waxaa loo baahan yahay jugta inay dhacdo, inay soo dhaqaajiyaan, ay nafta huraan, soo mujeysiyaal noqdaan. Wallaahi oo bilaahi tallahi, bila Soomaaliya lagu kala tagaa. Adduunka dhan wuxuu sugay, fiiri, shalay adduunka dhan wuxuu sugayay waxay sug Cabdicasiis Lafta Gareen mandate samayso, Cabdicasiis mandate samayso, ilaa ay tan ka dhacday. Hadda adduunka dhan waxa waaye plan two-ga adduunka sugay waxa waaye dhaqaaqa aan idin garab galno, xaqiina aan idin soo saarno, xaqiina gacantiina inaa ku doonan kartiin na tusaa. Hadday xaqooda gacantooda ku doontaan, adduunka dhan aa sugayo. Shalay meeqaan lehen Cabdicasiisow mandate samaysay, jiifa sawaarkeed ha dhihin, Itoobiyaanka ha dhihin, Carabtii ha dhihin, meel kasta mala dhahaya Cabdicasiis mandate samaysay intay goori goor tahay. Xasan oo sugaayo maaho. Kuwan hadday Xasan sii sugaan ama doorasho la dhaca ama waa sugaan, balaa balaa wax jira ma laha. Plan two waay kan tii Cabdicasiis waa dhuntay, Cabdicasiis waa beerdareeyo kusiinkaas. Laakiin hadda waxaa furan waxa waaye gacan ka hadal, dadka la dulmay inay gacan ka hadlaan, adduunka dhanna garabkiina ka fiiriya.
Waay. Laakiin caqabadda meesha taagan waxay ahayd Taliye Shub oo ma arkayse ciidamadan rabay Doolow in la geeyo, amarkiisi ayaa lagu geeyey Bohol Garas. Laakiin siyaasiyan Lafta Gareen iyo Taliye Shub arrintan way ku kala jabeen. Lafta Gareen wuxuu yidhi ciidankan waa in deegaanada ma arkayse hadda la haysto waana inaysan ka fogaanin kana howlgalaan automatically, laakiin hub inta la qaado Doolow la dhigaayo oo meelo lagu xaraynaayo ma rabnuu yidhi Lafta Gareen. Ugu dambayntiina Lafta Gareen baa ku guulaystay, ma arkayse kiiskaasi in ciidanka la keeno iyo technikada Dolow.
Doolow maxaa laga jirinaa?
Diyaaradihii Turkida ee macnihii bursanayeyna internationally waa laga xaliyey oo cabsi lagama qabo ilaa iyo UN-ka. Turkiga wuxuu caddeeyey in la khalday, dib dambena ma arkayse macnihi diyaaradihiisii aan macnihii qabiil ama state uusan beegsan doonin. Marka taasi fursad ma u siin kartaa in ma arkayse macnihii dagaalkooda ay xoojiyaan mar haddii diyaaradihii laga reebay?
Fiiri, Fiiri, hadda waxaad ka dhawaajiseen adiga waxaa ilimaan shuqulka Carabtano, Falastiin oo kaalmo u baahan, Ugandaan kaalmaynahay dhihino. Dolow maxaa laga jirinaa? Dolow adi maa ka talista hadda? Maxaa kaa lafta markaan nacayo, markaan labalabada aan ku nacayo, markay saan sameeyaan Cabdicasiis iyo adeerkiisa, stop dheh, odaygan meesha ma ka baxo asaga. Dolow maxaa ka jira? Dolow yow ka daafaca? Adi Baydhabo maa leedahay mise Dolow waa leedahay? Waxaan waay wax labada keenayo. Markaan ku dhahayo hadda aan ku dhahayo guerrilla war u furan keliya, laakiin yow dareeskiisna ku jirin kan oo kale waay wax dhibaatada keenaysa. Kala hadalkan.
Dolow, Cornele Dolow ninka u ololeynaya oo ciidankan ma arkayse u waday wuxuu ahaa Taliye Shub, laakiin Lafta Gareen siyaasadiisii way ka duwanayd. Wuxuu taagnaa.
Ma arkaysa, macni dagaalka waa Awdiinle aan ka bilowno markii hore. Laakiin hadday u badato Yurkud yayna dhaafin, saldhigga meesha ha noqdo, deegaankana toosa looga dagaalamo. Marka yacni aragtida ah marka in macnihii Taliye Shub hadda, ma arkaysa, meesha uu ka baxaa oo Lafta Gareen, ma arkaysa, ilan Taliye Shub ciidanka gacanta la iigeliyo yiri hubka oo dhan, oo macnihii Lafta Gareen hadda uu ku guulaysto uuna yidhaahdo reform ha lagu sameeyo saraakiisha ciidamada, talisyada ha la badiyo, dagaalkuna waa guerrilla war. Macnaheedu waa maxay? Talisyada sababta loo badinayo maxay tahay? Maxaa ciidamada iyo saraakiisha reform loogu samaynaya? Isku dhaf.
Sheeke sheekaan u arkaa reform iyo kan iyo isku dhaf iyo waxaan sheek sheekaan u arkaa. Adi wakti muu haysid waxaasoo dhan, waxaasoo dhan shalay waqti u haysid. Adi sheekadii oo Xamsi iyo Xasan ha ii imaanino, dowlad waqti ka dhacay ku dhahayso wasaaradahan isku shaandhaynaynaa. War reform iyo taliyayaal hala badiyo iyo hadal meesha ma bayaalla. Ilaahay ma taqaanin idinka see idinla hadlaynaa. This time ma aha, waqti ma aha oo laga hadlo waxyaalahaas. Yaa diyaar ee hore ka dhaqaaqaya haddii joogtaa bis. Laakiin haddaad waqti dheer haystid, ma ogi aniga, oo aad sugaysid ilaa Xasan oo lamirida ama Xasan soo laabto oo lagu keenkeen, aday ku taallaa. Guerrilla war horta macnihiis ma taqaanin idinka? Macnaha guerrilla war ma taqaanaa adi? Nidaam ma u baahna guerrilla war. Guerrilla war wax nidaam ah dagaal nidaamsan ma u baahna. 20kiina godkaas meeshaas wax kasoo qabta, 20kiina xagga tura, 20kiina xagga tura, 30kiina xagga taga. Laakiin reform aan samaynaa, ciidamaha taliyaala magacaaba, balabalaaan suubina, kanaan suubina, adi waxa waaye dagaal oo mustaqbal dheeraa ka hadlaysaa. This is not a time, waktigeeda maaha taas, waktigeeda maaha. Taliya Shibna meesha ha ka baxo, hal doonta hal nin ha wado, ama Cabdicasiis ha ka baxo, Taliye Shub ha u dhaafo halganka, ama Taliye Shub meesha ha ka baxo, Cabdicasiis halganka ha wado, ama labadood ha ka baxaan, dhalinyarada ha xoreeyeen, ayaga ha iska soo doortaan nin hoggaan u qabsada. Waxaan waay waxa dib idin dhigaaya, waxaan waay waxa nilaga guulaystay, waxaan waay tala xumada aa ku socotiin, waxaan waay Soomaaliya dhan in general waxay ku horumari waysay. Meeshaan talada waxay u baahan tahay hit and run oo speed, hit and run, hit and run, hit and run, in la nasanin, in la nasanin. Hit and runkaas waxay keenaysaa ciidamada meesha joogayna naftooda la cararaan, ma ogaanayo goormaa lagu soo dhufanaa, nin kasta waa xabsanaa. Laakiin Taliye Shubaa imaanayo, ebelo waa imaanayo, reform baan gelaya. Reform waxaa geli kartaa adi markaad ood dagaal isku diyaarinaysid, laakiin hadda isdiyaarin balaha.
Odayga waa yidhi.
Hadda maxaa gacanta ku Haysaa ku howlgal, taasaa weynaanayso marka. Laakiin intaad leedahay hebel aan ixtiraama iyo hebel aan sugaa iyo waxaan suubinaa iyo reform aan galaa iyo waa lagu keenkeenaa, wallahi waqtigaana ku dilayo, waqtigaa kawkaa siinayo. Marka waxaa u baahan tahay waxaa la dhahay waxa waaye quick decision, quick move. Waxa waaye subito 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 oo dhaha Talyaaniga, movimento subito dhaqaaq subito kulli subito u baahan tahay. Laakiin haddii dhahayd hebelow aan xagga u dhiibaa, hebelow meel kudaan u dhiibaa, hebelow waxaan u dhiibaa xagga, hebelow shantiisa ninaan keenaa, yani nin kasta intuu asigu kumandaynayo, ciidankiis la hadlaayo, do you have a time? Waqti ma haystaan.
Colonel Shariif, su-aasha aan Weydiinaya waxay tahay marka dagaalka macnihi gorilaha oo deg dega ah, doorashada Baydhabo ee uu doonayo Salbalaar Aadan Madoobe inay kusoo saaraan, ma baajin karaa?
days. Adi maxaan kula hadlooyaa? Af Ingiriis baan ku hadlooyaa. Ilaa Muqdisho baaqanaysa, ilaa xaggay baaqanaysaa, ilaa xaggaa ka yakhi ma ka faa'iidaysino. Muqdisho waa circiiraysaa, ma wedino idinka. Murasada meel hub ku aruursaday, Hartaabgaal meel hub ku aruursaday, hebelo hubu aruursaday. War Muqdisho waa fuulanayso. Bilaaba, anaa idin tusaa inay Muqdisho hulaxdo. Ilaahay ma kasa, laakiin bilaaba xaggayna soo dhacsada. Adi doorashaa sheegaysaa, wallahi xabad intay ka bilaabato le UN ka imaanayo, wax lais dooranayona ma laha. Ilaa Muqdisho way gaaraysaa.
Xasanna waa la xiraa, waqtigina saas oo aga dhaca Xasan. Markaas waxay noqonaysaa inay UN-ka dowlad samayso, inay UN-ka doorasho soo qaban qabiso, bilaa dowlad la noqonaa. Madaxweyne oo James Swanka, James Swan maa la dhahaa, odaygaana meesha kasii talinaya sidii Ciraaq loo geeyey, muxuu ahaa ninkii oo Bush geynayay. Intaas dagaal dhici lahay, adigaa soo dhex galaaya, UN-kaa qabsanaya, askarta UN-ka imaanayso, AUSSOM maa la dhahay, Africom kuwana la dhahaa, meelaha dhan degaaya, aa kala celinaya dadka dhan ilaa ay doorasho iskaga yimaadaan. Doorashadana waxaa qabanaya UN-ka. Markaas bilaaba le idinka bilaaba. War idinka setiin, waa idinka si waaye reer Mayland. War furaha siyaasadda idinka ahaydeen, maanta furaha dagaalka idinka ah, laakiin waa dhoohan tihiin, qalbigaa ka dhimanteen, qalbigaa ka dhimateen, qalbigaa ka dhimanteen.
Right. Ma arkayse Cornel Shariif, marka ma arkayse macnihii haddii Taliye Shub meesha laga saaro, aragtidaada ma arkayse macnihii dhibaatada way yaraan kartaa maad is leedahay, iyo macnihii cabsidii laga qabay in ma arkayse yani uu daato nidaamka iyo ma arkayse macnihii qabyaaladii lagu bartay, waxaasoo dhan macnihii way yaraan kartaa ma is leedahay?
Adi Taliye Shubka saar kalimaha, xabs guri ha laga dhigo. You must remember this. Odaygaa xabsi guri ha laga dhigo hadday dagaalamayaan, laakiin hadduu ku dhex jiro dagaalkan meel ma gaaraysin, asaa kala jebinaya ciidamada.
Ciidamada isagaa Isagaa kala jebinaya.
Ciidamada loo qof amar.
Sidoo kalena dadka aragti waxay ka qabaan Taliye Shub meel uu ku jiro in khayr uusan ka imaan karin, xataa hadday guulaystaan.
Yoba fagaaraha magaciisa yaa laga maqlin arrinta Cabdicasiis ha u dayo. Xabsi guri ha laga dhigo.
Saraakiishii horaan wax u qaladayna oo ku takrifalka awoodeed ay sameeyeen, sida Aamiin iyo Kalaay iyo Meeday, iyaguna ma madhihi lahayd macnihii idinku hadda is uuma, yacni dad cusub iska dhiga, mushaarkiinni Allah idinku anfaco, ha ku haminina takrifal kale iyo ma arkaysa edabdarrooyinkai aad samayn jirteen?
Maya. Maya, ma dhahay. Hadda waa inay jabhadaha furimaha dhalinyarada gurubyada isku qaybinayaan, ninkasti inuu furimaha dhalinyarada oola galo waay hadduu run sheegayo, hadduu run sheegaya. Hadday rubka tahay inay rabaan inay khaladkooda saxaan, waa inay qoryaha xabadda u horeysa ayaga tuuraan, furimahana tagaan, dhalinyarada raacaan. Haddii kale ha iskaga baxaan meesha.
Way hadhowdii Hadhowdii hadday guulaystaanna macnihii qaladaadka ay sameeyeen waa in macnihii meesha uu ka baxaa lasii ogyahay, soo ma?
Labadaas le waay. Waa laga fariisanaa markaas. Horta aan guulaysano, ka bacdi waxa waaye fadhi loo dhan yahaa la keeno markaas.
Waay, laakiin Aadan Madoobe Ee ciidankan xalay markay soo gaareen magaalada Yurkud oo ma arkayse macnihii dagaal ay u diyaar garoobeen, Aadan Madoobe cabsidii xalay uu galay ilaa hadda uu jaraynayaa iyo Salbalaartii Baydhabo joogtay, sababta maxay tahay?
Iyadoo la iscafinayo. Ay Aadamadow ma cabsanayo? Xasan Sheekh iyo waxa soo dirsay cabsanayo. Aadamadow keligiis ma cabsanayo. Aadamadow hadduu cabsado, ayaga dhan waa cabsadeen, asaa fariintii gudbinaya. Marka Aadamadow laba shay u furan markaan: inuu asxaabadda bilaabo iyo in isku lagu bilaabo.
Waay, qabiilka Eelaay oo daraad Aadan Madoobe markuu soo degayo waa ka baxaynaa yidhi Baydhabo, Aadan Madoobe isla markii madax salaax iyo sasabiduu bilaabay. Ma arkayse macnihii haddana saraakiishii Sandheere iyo Laysaabo markay Baydhabo ku hakadeen, Madoobe wuxuu yidhi isagii Salbalaar hala dilo, hala shirqoolo, bamaa lagu tuuray, inkastoo dhaawacyo ay jireen laakiin dhimasho aan jirin. Yacni sababta Aadan Madoobe macnihii sidaa ugu baqaaya maxay tahay? Dadkii Badbaado Koonfur Galbeed oo shalay toole yacni isaga nafsadiisii soo adeegsaday oo uu macnihii ay soo gelbiyeen oo Baydhabo ay keeneen, cabsida uu ka qabo maxay tahay?
Adiga fiiri, taariikhaha adduunka dhan soo akri. Dadka soo xureynaya ama gobolnimada soo dhalinaya dhammaantood buulay galaan. Dadaan weligood aadin xormo dagaal ama madaxweyneyaal noqday, siyaasiyiin noqday.
War in badanaa sheegtay, waana aragnayo.
Yacni waxaan u halgannay Madoobe Nuunow Maxamed maamulkiisii, wasiirada iyo dowladdii la dhisay, annagoo macnihii af iyo shidaal iyo lacag wax walba dhiibnay, waxba kama helin. Anigaas hadda kula hadlahay. Haddana campaignkii Robow aan galnay, Shariif Xasan aan la dagaalanay. Robow markuu hadda wasiir noqday koob kama cabin. Dad kale oo aanba ku shaqo lahayn macnihii hadda dhaqaalo badan ka sameeya. Lafta Gareen, ma arkaysa, macnihii inkastoo markii Robow aan kasoo horjeed markaan taageernay oo intaasi macnihii aan difaacaynay, dad aan ku shaqo lahayn guryo idaara ka dhistay oo maalina aan macnihii difaacin. Marka halganka waxaanu baranay dadka macnihii soo halgamaya arareedii, dadkii soo halgamay. Waxaan arkaya iyagoo idaacadaha ka dhahay baabihii Salbalaara lugta iga gooyey, hal maalinna macnihii shilin la ima siinin, idaacadda Baydhabo ka hadlay. Marka yacni dad aan weligood dagaalaminna suudhadh intay soo xidheen yah ay ka taajireen, caruurahooda dibadda ay geysteen, baabuuro bruufay ku socdaan. Halgan qof dadka galaa inta badan kuma macnihii nacfiga ma helaan dad, laakiin aan soo halgamin ayaa dheefsada.
Hadda fiiri, sheekadaas idinka khaas maydin ahaa, adduunka dhan waay. Tusaalena adaa isugu filan. Marka Aadamado waxa waaye, markii loo keenay saxan diyaar ah ayuu ku fadhiistay, laakiin waxa oo differencega hadda waxa waaye, differencega hadda waxa waaye, birta weli waa kulushahay, weli maku raaxaysanin, doorasho maku gaarin, dowlad ma dhisanin, wax ma dhisanin, adduunka ma ictiraafin. Hadda hadday ka jijibin waayeen, waa ku ballaarnaa.
Waay Cornele, cagafiyo iyo laboratorayaal iyo caterpillars iyo iskarogayaal casriga oo Lafta Gareen 100 iyo dhowr Baydhabo kaabayaasha dhaqaalaha iyo stateyada lagu dhisaayay oo statekan leh ayaa diyaarado lagu qaaday, Xamara la geeyey. Sabab markii la yidhina waxay dhaheen Hawiye waa la soo diiwaan gelinaynaa. Maxay ka dhigan tahay?
Waa bililqaysana, anaa taabtay waay kaas.
Waa diiwaangelin ma jirto.
Kadhignaasha bay u baahan Maya, diiwaangelin ah adi madax maa dib ka rabtaa?
Waa la bilaqaystay cagafyadii statekan iyo baabuur.
Indhahooda shantaa la qaataa, hadday xabad haysan lahaayeen ma la qaadan lahayn.
Laakiin Aadan Madoobe iyo Jaamac iyo macnihii kuwaan airportkay macnihii Ku mana ka hadlayaan arrimahan intaan oo iskarogayaal wadooyinka Baydhabo lagu qurxiyey, Xudur lagu dhisay, Baraawo lagu dhisay airportka, macnihii waddo kasta lagu dhisaayo Baydhabo.
Adiga iga dhaaf. Iga dhaaf kuwaan, Iga dhaaf.
Hadda Xamar markuu roob ka da'o waxaa weeye waad aragtay, bulaacad weeye caasimadii dalkeenna. Baydhabana hintirloogyada macnihii Svizzera della Africa ay u eg tahay, biyaha way kala shumayaan. Cagafyadii iyo iskarogayaashii statekan uu yeeshay ee cashuurta dadka lagu soo gaday oo lagu horumariyey, Xamaraa la yidhi ayaa laga soo diiwaan gelinaya. Inta Xamar la geeyaa la yidhi diiwaangelin aan Xamar u keennay.
Sida idinka noqotay, idinka maxaa idinka
Laakiin kama hadlaayaan dadkan, laakiin dadkan kama hadlaayaan kale oo
Fiiri, fiiri, hadda kahor Xasan si xaasidnimo ah maxaa ku dhahay Xasan Sheekh markuu Villa Baydhabo ugu tagay? Muxuu Xasan ka dhex yidhi?
Madaxtooyadan Tanaa ka qurxoon uu ku yidhi, ka dhexbax, ka dhexbax.
Villa Soomaaliya batana. Xaasidnimo waay
ku qabanaysuu ku yidhi.
Xaasidnimo ay ahayd inuu kaa baabi'iyo rabaa. Marka waxaas intaasaa lagu ogoleen, wax kalaa sheegay meeshaa jiifanaysidaa lagu diidan yahay.
Waay.
Haddii madax tahay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa hadda madaxtooyada Baydhabo fadhiya, Aadan Madoobe miyaa Baydhabo ka taliya mise Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii, sidii Caydiid iyo wiilkiisa?
Aadan Madoobe asmaa xoraystay, meesha uu ka talanaya asmaa xoraystay.
Waa maya.
Asmaa kaskiisii u yimid?
Kaskiisu ma imaanin.
Dadkiisa jacaylkooda moo ku yimid?
Waa maya.
Malaakihiisa maa wacdeen?
95% haddayba diidan yihiin dadka, xataa hadamihiisaa diidan.
Maya, malaakihiisa maa wacdeen?
Maya.
Yaa keensaday?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaa keensaday.
Maya, wiilkaanoo booyaysi u yahay marka.
Marka ma wiilka Xasan Sheekh Maxamuud baa booyaaso u ah Aadan Madoobe mise Aadan Madoobaha odayga waayeelka Booyaaso waa wiilka Xasan Sheekh ee qamriga ku
Aadan Madoobe booyaaso. Aadan Madoobe booyesi waay, haddaan kuu sheegaa, booyesi waay, diitoni waay, kafeega uu geeyaa wiilka Xasan Sheekh, asaana ka qaala bakeeri kafeeye kamareer xataa ma loo diraa. Dulligaan camal wax badanaan soo arkay ani.
Dulligan oo kale wax badanaan soo arkay. Adiga meesha fiiri, adiga wax qualified ku ahayn. Adiga haddii fiiri, wasiirada Soomaaliya dhan maxay u dulaysan yihiin? Xildhibaanada dhammaan maxay u dulaysan yihiin? Qualified ma ku imaanin, selection ay ku yimideen, dad la keensaday waa meesha ani ii fadhi, ani ii joog. Laakiin ninkii rag oo diidayay, gabartii Yusra oo kale ka soo qaad, yarkii Samaroona oo kursigiisa xoog lahay Qaadiri ka soo qaad, dadka diidan waa dadkii hadlay.
Waay, laakiin
Laakiin inta aamusan oo dhan.
Cornele, dadkan Digil Miriflaha Baydhabo eeraboorka ku niikinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabadhilifyada u niikinaya, waxaa laga yaabaa $3 ama $5 in la siiyo oo baraha bulshada dowladaan nahay, dowladaan noo timaaday, macnay dhib ma jiro inay dhahaan. Laakiin cagafyada laga qaaday hadda iyo labalatorayaasha keli ah hubka la dhigay maanaya, cagafyada iska rogayaasha dabaqyada ah oo statekan uu lahaa oo jidadka loogu dhisaayo Baydhabo, hadda waad aragtay, Xamar way ka qurxoon tahay marka runta la sheego. Yacni wixii lagu dhisay oo lagu dhisaayo dhulkooda oo malaayiin ama balaayiin ah laga qaadanayo, macnihii maba ogaba. Laakiin $5 iyo wax la mida inta la siiyo ayaa laga yaabaa adigaas Cornel Shariifka ama aniga inuu isoo caayo, waryaa dhulka waa la haystaa ha dhihin, ma arkayse Salbalaara haystaa ha dhihin, inuu dhaho shantaasi dollar daraaddeed. Halka laba la tooro imisuu jooga? Halka laba la toore ama halka katarbilar meequu joogaa?
Ani kuwaas wax ma ka soo qaadayo. Kuwaas oo shanta corona, $5 la siinayo ama $10, even $100 hala siiyo. Intii alaabtaas ka sukoobo, nin dadkiisa gatay, dadkiisa iyo dalkiisa nin gadanayo, ninkaas nolol ma istaahilo, nolol ma istaahilo. Marka laakiin ayaga waxaa ku xun waxa waaye kuwa raba inay meesha madax ka noqdaan oo hantidaas celin waaye oo gobolka u danayn waaye, dhihi waay gobolkaa iskale, beeraha gobolkaa lagu falaa. Waxaan Xasan wax badan waa qaadatay, laakiin tan maya, stop. Markaan ku dhahay diitoona waa Aadamadoobe. Waxyaalahaas kale waa imaan.
Laakiin hantidan hadda la qaatay ee raggan hadda Yurkud yimaade dagaalama, hadday meesha qabsadaan, soo uma qabsan karaan hantida Hawiye? Ee ilaan dhulkan Maryland waa istraatiiji. Baabuur Hawiye macnihii hadduusan meesha ka shaqaynin ilaa iyo Etoobiya, Digil Mirifle uusan dhex marin, maba noolaan karaanba. Marka hadhowdii iyaguna hantidaas inta looga qabsado, soo lama dhihi karo intaasaa macnihi qabiilnimo markaa nagu soo duusheen naga qaadeen, iska keena?
Wixii aan kala saarno waxa waaye dadka waa isku dhex jiraa maha. Hawiye dulmanaa jira sanbarna dharbaaxada waxay hadda meeqa oo hariinoo dulmanaa jiray oo dharbaaxa ku dhacday Berkolbadi Cabdilcasiis. Marka Hawiye dulmanaa jira, laakiin kuwa la yaqaano inay Xasan la shaqaystaan in la xeero, baabuurka laga qaado, weliba madax furash laga qaato waayo. Kuwa la yaqaanaya ganacsatada ha noqdaan, kuwa dhulka gadanaya ha noqdaan, adiga Xamaraa iskugu imaana. Waxa waaye dhulkan hadda ay gateen ganacsatada gadatay, hadday dowlad kala timaado Xamaraa la iskugu imaana, xisaab xilma laha imaanayso. Xasan Sheekh waxaa lagu qabsanaya kamid noqon doontaa hadday diiwaan gishtaan reer Koonfur Galbeed, arkiibyada ay gishtaan intay la ekay tantadii laga qaaday. Marka waxa waaye Xasan Sheekh waxyaalaha lagu soo qabanayo inuu soo celiyo ay noqonaysaa. Laakiin dadka qaatay lacagtaas ama geedahaas waxaa dilayo waxa waaye dadka laga qaato waxaa dilayo kuwa meesha u fadhiya hadda. Laakiin hadday ku xisaabtamayaan nimanka meesha jooga inay dagaalamaan oy waxay xureystaan, musmaar kasta, musmaar kasta ya inuu diiwaan gashnaado waay. Hadduu u diiwaan gashnaan, maxaa kaa maqan? Afka inaad ka sheegaysid maaha. Intaas, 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 maalintaas, taariikhdaas, saacaddaas la raray, hebel, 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 hebel la raray. Adduunkaad geysan kartaa waxaaga xaqa u leedahay, laakiin ma ogi alaabtaasaa la qaatay waxay dhammayd, ma ogi. Adduunku saas ma u shaqeeyo. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa wax qoran, wax qoran. Laakiin bardo Hawiyaha dulman xataa hadda markaan usoo noqdo, dad reer Mayland oo ciil iska qabaa dhibaato u geysan kara inaysan marinaan kula talan lahaan. Markaa kuwaas meelo kale ha raadsadaan, meelo kale ha raadsadaan. Waxaa laga yaabaa kuwa dulmiga suubiya inay lacag haystaan, lacag jidka ku maraan.
Kii magaca Hawiye lagu dulmina inay xabadda ku dhacday isaga.
Shucuurta dadka markaa cabirtid, marka wixii Baydhabo ka dhacay 5-tii isbuucee lasoo dhaafay iyo ciidankan maantay, ma arkayse, Yurkud jooga hadda oo isu diyaarinaya xoreynta iyo sharciyad soo celinta reer Maryland iyo sharafkooda, ma ku muuqataa rajada inay ka fiican tahay sidii 4 toddobaad hadda ka hor?
Firi, kuwa oo goboladaas gala jooga waxaa ka daran kuwa Baydhaba jooga. Waxaa la dhahaa dhurwaayada hurda. Dhurwaayada hurda ma jiraan, waa Baydhaba ma joogaan dad hadday meelaha laga soo bilaabo ayagana wax tuuri karaa.
Ilaa iyo 9,000 oo hubaysan ayaa joogta Baydhabo oo shacab ah, shacab iska dhigaya. Ani intaa oga.
Ha, marka maxaa sugaysaa waaye? Maxaa sugaysaa adiga? Haddii dad ku jooga aad og tahay, darafyada kasoo bilaawno, gudahana waad qarxanaysaa.
Aniga 100% waa Ogahay, anaaba ogba.
Marka ma ka dhexeeya waa coordination iyo communication? Su-aasha tan waa.
Wuu ka dhexeeyaa, haa.
Then why maxaa sugaysin marka? Ani waa la yaabanayo. Haddii coordination jiro, communication jiro, qoryana la haysto, darafyada wax laga soo tuuri karo, kuwa dhexdana ay wax tuuri karaan, yani ma aqaan wax balaanka kale oo idinka maqan. I don't know. Howsha waa dhan tahay. Darafyada hadday dad joogaan, gudahana dad ku jiraan, coordination iyo communicationna jiraan, intaas lewa dagaalka lagu sheegayo. Dagaalka lagu sheegaya ba intaas waayo: coordination, communication, konfiniyaalka in la joogo iyo interna gudaha in la joogo.
Laakiin Ciidanka Baydhabo jooga oo shacabka iska dhigaayo, isqarinayo, ma ku saxan yihiin inay iyagoo Baydhabo jooga shacab iska dhigaan?
Yay la jiraan kuwaas?
Waxay la jiraan kuwa bannaanka jooga.
Waa saxan yihiin, sirdoon waay. Markaan kuwaas inay sugaan waa bis dhacda xagga ka yiri. Howshan waxay noqonaysaa kii dhacda inta ka yarina inay meesha gudaha ka togtaan si la ogaanin. Waa xeel dagaalkan hadda.
Marka kuwa bannaanka jira waxaa sii khatarsanaa leedahay kuwa gudaha jooga markaas.
Waa inay Exact. Adi meeqa ninaa iska celin kartaa banaanka, laakiin problemka family problem xalkiis.
Laakiin ciidankii ay ku tashanayeen, hadday tahay guuta sideedaad ee federaalka oo macnihii dowladaan nahay ay dhahayeen iyo kuwii macnihii badbaado, sababta hubka ay uga dhigeen oo Xamar ugu daadiyeen maxay tahay? Xerye ay u geeyeen.
Yaa ku tashanayay? Xasan iyo kooxdiisa.
Xasan iyo kooxdiisu saasay sameeyeen. Waxayna u badan tahay weliba in Xamar hadday xabad ka bilaabato meelahaasi lagu dhameeyo, afka loo geliyo, ma arkayse, deegaanadoodana waxaa booskooda lagu bedelay. Xitaa, ma arkayse, macnihii lambarada qaar ee askartaasi naago iyo niman Hawiye ah oo shacab ah oo Xamar jooga ayaa loo wareejiyey. Shacabaa lacagta ku qaadanaya biilka bishii, iyagana waa laga gooyey.
Askarta lagu bedelay, askarta lagu bedelina aaway?
Askar maba lagu bedelinba. Macnihi wixii la keenayna mooryaanta, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud villadiisa reerkiisa uu ka keensadayna way joogaan, ma arkayse, meelahay joogaan. Lambaradoodana niman iyo naaga Hawiyaa lagu qoray oo Xamar iyo Galgaduud iyo Mudug iska jooga, mushaarka loogu tuuraa askarigii Digil iyo Mirifle.
Waxaan bililaqaday kamid tahay, bililaqaday kamid tahay, bililaqada waxaan dhan waxa waaye bililaqaday kamid tahay, macnihi dulmiga oo kamid yahay iyo bililaqada. Laakiin hal shay aan kuu sheega ani, askartaas ee laga waday meesha wax kale ma laaga wadin, dadkooda in jiran xaan ay soo xanuunsadaan, lanna waa ogaayeen ayaga balaankooday ku jirtay nimankan oo Xasan iyo iyo Aadamadow iyo
Hadda waa askartii waa askartii xataa la jirtay oo, ma arkaysa, macnihii qaranka hala ilaaliyo dhehaysa waay kuwa sidaa loo gelayo.
Iga sukee, waa ogaayeen nimankaa in ay ku shaqaystaan, malaa'igta ay ku jirtay in lagu shaqaysto oo la daadiyo adduunka dhanna waay. Haddaan kuu sheegahay, ninka waddankiisa lagu xoreysta buulaa laga dhigaa.
Sida hadda sida hadda Sandheere iyo lagu sameeyey Cabdiraxmaan Nishow iyo Laysamow, oo hadda weliba Aadan Madoobe uu leeyahay hala laayo kuwan.
Paul Bremer markii Ciraaq Haddaan adduunka dhan waay, fiir, adduunka dhan waaya, idin kali maaha.
Qaacido waay. Haddaan u sheegaa dadka mustaqbalkan, waa u sheegaa, nin kasto oo qayb ka noqdo in waddankiisa lagu duulo, haddaan kuu sheegaa, markii lagugu danaysta ama waa lagu dilaa ama buulaa lagaa dhigaa markii xasaan laguu suubiyo.
Waa sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud Badbaado Qaran nimankii la baxay ee isagu macnihii Farmaajo macnihii ka dulqaaday aakhirkii inuu laayo sida Shaama Cabe iyo xataa tacsiil looma dhigi karo wey.
Wax waaye. Cidoo dhaafi, cidoo dhaafi malaha. Farqaan Xaro lama dhaafin, wax ma dhaafin. Ya meeja u dambeeyey waayo. Yarkaan Odowaa dhedheela uu soo celiyey. Yarka Odowaa in la dilaan rabin, laakiin waa is ilaaliyey yarka. Markii fursad lagu dili la waayena jagadaa lagala wareegay. Hadda dhufaysa waa ugu jiraa, maxaa la dhahay, Gubadley ciidan oo aruursaday. Xamaraa dagaal isku diyaarinayso.
Ugu dambayntii ugu dambayntii, Cornel Shariif, maadaama waayo arag aad tahay, sarkaal ciidan aad tahay, macnihii faa'iidada iyo qidada aad siin lahayd maxay tahay ciidankan deegaankooda raba hadda inay xoraystaan, ma arkayse saldhigyada inay badiyaan, ma kula talin lahayd?
Marka dhaqaaqa niman yahow.
Macnihii isgoobagoobaynta isgoobagoobaynayaan, macnihii aad inay isu badiyaan oo isqaybiyaan, beled iyo baadiye hadda inay ka dagaalamaan, labadaba way isu qaybiyeen. Yacni adiga talada aad siinaysid maxay tahay iyadoo kooban ugu dambayn?
Si fiican ii dhegeyso.
Aye.
Horta waqti ma jiro. Ani hal su-aalaan ku weydiiyey, waana iga jawaabtay. Coordination iyo communication aa muhiim ah. Coordination iyo communication hadday leeyihiin kuwa gudaha jooga ee isqarinaya ay sheegaysid, how much daa ilaahu may noqdaan 50 qof, wax badan ay bedelayaan. Iyo kuwa cirifyada ka jooga gobolka, hadduu ka dhexeeyo coordination iyo communication, kuwa gudaha hal nin a iska dhex saaran, ayagaa iska dhex doortaan, ayagoo hoos iskaga sheegaya. Kuwa cirifyadana hadday laba jiha ama saddex jiha wax ka soo weerarayaan, jiha kasto ninka ugu khibrad badan ama ninka ugu aqoonta badan jidka ha iska doortaan, lana khasab waa in hoggaan la helo. Tallaabo kastoo la qaadayo hoggaan ay u baahan tahay. Marka waxaan dhihi lahaaye sidaa isku qaybiya, isna dhegihiinna ha furnaadaan 24/7 inaa ismaqashiin isku daya. Macnaha 24/7 inaa ismaqashiin markaan ku dhahay waxa waaye, fiira, Cabdullaahi Yuusuf iyo Cire iyo nimankaas la dilay iyo Cabdullaahi Yuusuf oo badbaaday iyo rag kaloo la socday inqilaabkii, saanay isku gafeen, ismaqli waayaan. Coordination waa la haayeen, laakiin communicationkay iska khaldeen. Waxay iska khaldeen tallaabadii la qaadi lahaa. Coordinationkooda iyo hadafkooda wuxuu ahaa inay sameeyaan inqilaabka, hal hadafay wada lahaayeen, laakiin saacadihii u dambeeyey coordinationka ayaa xumaaday. Coordinationka wuxuu ku xumaaday Cabdullahi Yusuf khamiistoo sugaayey nimankan asagoo hogaamiye ahay waa ka hor dhaceen. Rag kaloo Cabdullahi Yusuf la socday a kashifay khidada lana waa ka hor dhaceen. Markaa ku dhahay waxa waaye, xerihii ay tegi lahaayeen intaan raggaas hubka wax laga qaadin waa degdegeen, waa laga war helay, gadaala laga yimid. Asoo cararaya cir waa tuu Morgan ugu tagay xerada taankooyinka ee dhinaca jidkaas Afgooye ku taalla, asoo naf ah oo Morgan u yiri, "At least maxaa noogu sheegi wayseen? Waxaan idinka badbaadin lahayn." Oo ugu jawaabay Cire waa naga hooseeya hadda. Wuxuu yidhi, "Sen wax kugu sheegnaa, aduu reerkaaba tahay, reerkan afgambi laheenaad tahay." In adeerkiisa saas u dhahay. Marka ma aha sheekada waxa waaye, aniga waxaan kula talinaa hadday diyaar yihiin, horta number one, waqti ma haysatiin, timeka ku xisaabtama. Number two, haddaad saa sheegtay ay coordination leeyihiin, coordinate deg dega sameeya. Number three, marka intaadan xabadii bilaabin communicationkiina ha dhisnaado. Ilaahow ilmo yar ama gabdho isticmaala aan laga shakinaynin.
Oo waraaqa idin kala gudbin karaa. Waraaqa qora, telefoon waa lis dhegeystaay. Hal marna bilaaba bahasha. Markay idin dhahaan kuwa darafyada qacda, markay dhacda idinka gudaha qac ka siiya. Haddii la kala carari waayo, beena idin sheegaan. Waxa la keenay meesha been ya idin sheegin. Waxa la keenay kulli caloosha shaqaystayaal waayo. Xabad hadday maqlaan xaarkooday ka ordaayaan. Waddanka adaa iskale, juqraafiyada adaa iskale, xaqa adaa iskale, diinina adaa iskale, adaana naftaa waxa u dagaalamaysaa. Ma yaqaana waddanka nin kale keena luqyada Baydhabo ma yaqaano, meel kaaga gambada ma laha. Marka inaad guulaysanaysid sidaan qoraxdaas u arko, inaad dhimanaysaan waan hubaa, laakiin coordinate, communication, timing, hal mar bucda ha yeerto. Hadday Xamar qarxan wayse, anaa been kuu sheegay. Hal gacan noqda, hal waqti dhaqaaqa. Communication af Soomaali waxaa lagu dhahaa iyo coordination, labadaas af Soomaali ugu sheeg dadka hadday kasi Maxaa la dhahaa communication iyo ya?
Isku duwid. Xiriirin iyo isku duwid.
Isku duwanaansho, isxiriirin, isku duubni. Marka hadday intaas isla heshiin iyo saacadda hala fiiriyo, saacaddaas cawada fijirka markay jiifaan, intaa salaada si Shabaab ugaadaan ugaadano, waqtigay jaadka ka dhargaan u gala, qacda ka geliya, lana askarta meesha la geeyey jaad cuno oo loo geeyey raaxo, dagaal ma loo geyna. Haddaan kuu sheegaa Shabaab sida u dagaalamayo, waxaas aniga waxyaalaha aan Shabaabka bartay waxaas kamid ah maaha. Askarta waxaa loo fiirsadaan ayagoo markhaansan oo dhub ah oo adduunka joogin meeshay ku laayaan. Waana ugu talagalay Xasan Sheekh iyo maxay ahayd iyo taliyayaashiisa, ayagaaba jaadka ka buuxiya ilmaha, oona ugu talagalay ilmaha saas loo laayo. Ayagaana Shabaabka waxu sheegayo. Marka technica kale, technica fiican waaye. Askarta Xasan Sheekh kulli daroogaadka waa haddaan kuu sheegaa, hal fiyow ma laha. 3da subaxdii markii la gaaro, 2da ilaa 3da, 5ta aynay u gaarin oo iyaysoo nuurin. Kabtay maaragtaa ka dhexaysan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Korneel Shariif, iyo talada fiican ee aad dhigtay.
Waa mahadsanteen.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi Korneel Shariif ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Korneylku tale ayuu dhiibay, islamarkaasna wuxuu yidhi waqti ma jiro, isasaar bahasha waa in laga dhigaa. Hadday doonayaan dadkan inay guulaystaan, waxaa loo baahan yahay geerkaba inuusan gelin meeshaan, wax doorasho la yidhaahdo inaysan ka dhicin buu yidhi. Waayo, ma arkaysa macnihi, haddii wax doorasho u egba aanay ka dhicin, waxay ka dhigan tahay sharciyaddii stateka Maryland weli way joogta.